Wafdigu uu hogaaminayay wasiirka xidhiidhka golayaasha Somaliland Maxamed Xaaji Aadan Cilmi iyo wasiirka cadaaladda Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka Wales ee dalkaasi Ingiriiska. Kulankaasi ujeedkiisu ahaa mid ay kaga wada hadlayeen madax bannaanida Somaliland siday ula qaadan lahaayeen ayaa kulankaasi kadib waxay isla qaateen inay soo dhoweynayaan madax bannaanida Somaliland, islamarkaasina ay garab taagan yihiin qadiyadda Somaliland. Wafdigan iyo hogaaminayeen wasiirada cadaaladda iyo xidhiidhka goolayaasha ee Somaliland ayaa sidoo kale kulano kala duwan la qaatay mas-uuliyiinta Cardiff University ee dalkaasi Ingiriiska, kuwaasoo isla meel dhigay cilmi baadhis ay dhowaan ka samayn doonaan Somaliland. Maxamed Siciid Gaaxnug, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24, Hargeysa.